Haddaba warbixintaasi waxaa eegaya wariyaheena Cabdiqaadir Salwo.
Stockholm ee dalka Sweden si xiise leh uga socdo cayaarihii basketka ama cayaarihii kubadda koleyga oo isugu yimaadeen ilaa afar kooxood. Kooxda Mareykanka waxaa wato macalinkii weynaa ee Shiikha iyo saddex kooxo ka dhisan Sweden.
Vara här nu när vi ska starta upp en riktig basketfest i 3 dagar. Och jag vet att det kommer att skapa mycket, mycket positiv utveckling för Rinkeby och också knyta kontakter över nationsgränserna och skapa minnen för livet. Så att jag hoppas verkligen att vi får en fantastisk basketfest här. Och jag vill också tacka Shanta Basket för att vi ordnar det tillsammans med andra föreningar och Basketförbundet. Stort tack och lycka till med basketfesten!
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa in barnaamijka quruxda badan inaan wax bedelaag aan ku qaadan aan Soomaalida annaga samaysanay. Thank you very much. Aan ognahayna wax kasta aan samaysan karno. Shacabkeena quruxda badan ee reer Stockholm aad ayaan ugu mahadcelinaa. Waxaa kaloo mahadcelinaa iskooladeena, waxaan u mahadcelinaa maqaayadaheena iyo fooratoogyadeena. Waxaana ku faraxsanahay inaan wax kasta aan samaysan karno. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Thank you very much kasoo qaybka aad kasoo qayb gasheen. Asalaamu calaykum.
Och nu vill jag välkomna Abdulqadir Sheikh, vår legend.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Stockholm, gaar ahaan Sweden, inaan kusoo jeediyo mahadcelin runtii aad iyo aad u ballaaran sida qiimaha iyo qadarinta badan oo ay noogu soo dhaweeyeen magaalada hadda aan joogno aadka qurux badan. Intaas dabadeed waxaan rabaa inaan mention gareeyo magaalada dadka lagu soo dhaweeyey aad bay u fara badan yihiin. Marka hore inaan u mahadceliyo walaalkay Boscaato oo ah ururka Skiif ka socda oo isagu runtii ka mid ah dadka halkan lagu hoosgareeyey. Sidoo kalena Shanta F, Saleebaan Maxamed Cali iyo gruubkiisa iyagana oo iyagana halkaan si fiican noogu soo. Waxaan rabaa inaan labada u mahadceliyo, la'aantoodana barnaamijkan ma suuragaleen. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo waad mahadsantihiin.
Give thanks to the minister and the mayor and the organizer of this event for inviting us to this beautiful event. And also want to thank everybody who came out to support. Hopefully we can give you guys a good match today. Thank you.
Our district headmaster, Mr. Ola and Per Bolund. At the same, I want to thank Mr. Bruno from the Swedish Basket. I think it is a great help to cooperate with him. Finally, my great brother, Mr. Boss Ato, as Sheikh told us, without him, nothing to be done in this event.
Macalin Jeyan ka hormaraya marka hore. Bashiir, kusoo dhawow Kalsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaxiib Sal, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda saxaafadda ee Kalsan TV. Runtii meeshan waxaa ka dhacay cayaar aad u qurux badan oo USA Sweden cayaareen. Cayaartaas waxay ahayd mid aad u qurux badan, waxaana ku badisay kooxda la yidhaaho USA oo macalin Shiikha oo wato.
Saleman.
Salo, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Kalsan TV. Waxaan u malaynayaa Bashiir waxba kama uu tegin. Caawa meeshaan waxaan ku soo dhoweynay macalinkeenna qaranka, walaalkeen, cayaartooy caan ah, oday Soomaalida ay dadka ay tirsata ah bahda kubadda koleyga iyo caruur yaryar uu aad u soo leyliyey. Cayaar qurux badan bay cayaareen, ay ooga badiyeen kooxdii shanta ahayd 70 iyo 100 iyo xoogaa. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inay ka soo baxaan dhalinyaro taya leh.
Marka hore waxaan rabaa anigoo horta fursaddan ka faaidaysanaya inaan u mahadceliyo jaaliyadda Sweden ee Soomaaliyeed, inaan u mahadceliyo sida diiran oo ay halkan inagu soo dhoweeyeen shiiqooda iyo shariifkooda iyo odaygooda iyo aqoon-yahankooda. Runtii aad iyo aad baan runtii rabaa inaan ugu mahadceliyo. Runtii waa wax qalbigeena runtii aanan ka go'in karin. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii suurageliyey imaatinkeena halkan, walaalkeen Saleebaan Maxamed Cali oo isagu shanta ka socda iyo walaalkeenna kale isnaga Masar Deeqow Abuukar Deeqow Booscaato loo yaqaano oo isagana ka socda ururka Skiif.
Bismillahi raxmaan raxiim. Oo wax lagu farxo, walaalkeen oo sheekha oo nin legend oo Soomaaliya la yaqaana ayaa noo imaanayay oo ciyaar dhalinyaro oo mustaqbal ee wado oo da-dooda tahay 17 ilaa 21 jir.
Waa ku faraxsanay inaan maaragtay soo dhaweyna anagoo ka socda ururka Skiif iyo shanta aad Saleymaan walaalkay ah oo si sharaf leh ayaan u qabanay cayaaro qurux badan dhacday. Waxaan aad u mahadcelinaa dadka ganacsatada ee Sweden degan iyo dhallinyarada reer Stockholm, gaar ahaan dhalinyarada Rinkeby oo ka qayb qaadatay si mataqaanaa kal iyo laab ah. Waa wax lagu farxay inaan waxaan qabsan karna annaga qabsanay. Wax aada ugu faraxsanay sidii sharafta le maaragtay iyo wanaagga noogu dhimaatay ay dhallinyaradii martida noo ee noo faraxsan yihiin.
Cayaaraha intay socdaan oo goobjoogan ka ahaan doona waa Suxufi Salwa, Kalsan TV, magaalada Stockholm ee dalka Sweden.